13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intan uma bixin, intan uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadduu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala dirira markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay Moor Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaan, naga dhaafaan kula kaloon doorasho lagu qaban karin. Waa meeshii Shabaab uu ka taliyo iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dha. Axmed wakhtigiisii mar hore u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna, nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waaya ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionkuu furay isaga oo muddadii annagu aan samaynayee aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaan hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirna 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhala raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada lulaysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa, maxaanku idhahdaa, Xamar wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jiraysa mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugula isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay? Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10ka shir oo dhan waxaa looga hadlayay waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communiqué ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayay wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, yaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambaystaan iskale. Arrinta qaabdhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maaraynta maaliyadda dalka Ayaan ka soo heshiinay. Awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama muxuu ahay badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yidhi dalku saanu u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanu u ekaanayaa, saanuuna ku imaanayaa. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada. Horta buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland. Intaasoo dhan waa ku soo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmedaan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan sugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal maahane, aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooga ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid a aanay aad uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxo oon ku dhaadhicinoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaar umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqayna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waan xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha loloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaabaa meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho markay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixiiyaa laga dooday, wixiiyaa maxaanku rahdaye aad loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, anigii ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweynayaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray.
Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa, hala ii sheeg. Waa wacay, waxaan idhi, "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," buu yidhi, "anigu waana xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waay. Ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bis waxaan dhahnaa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa markaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay, "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysanoo doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonnee, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay, "Aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado." Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay, "Horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan." "Sooma noqon karuu," dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweynayaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. "Maya, hadda waa mashquulan ahayoo iguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waqtigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, waqti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordayso noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri, "Ha tegin, joog." Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaallaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal, waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarada looga baxay maanta aan haysanno ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi barane. Raggii kale waa iswarsannay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland iyadu waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badnayd iyo sida dadka u soo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkayna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, intuu joogay inay ahayd umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koowaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay. Dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabta hambalyaan u diraynay, oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacnii wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna aanan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka haysa, berberna ka fiyow ma jiree. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay dalka doorasho inta inay ka dhacdo meel allaale meeshay ka dhici karto, cid allaaliya cidday khusaysana inaan u geliinno, barinno, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii aan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanin, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, waddadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yidhaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalina ku dabaqnay ama ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii hurwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yartahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yidhaahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaquu joogaa, Dhoobleyow joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gada ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakow dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jira oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kale Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo. Laakiin waxa meesha yaala, mas'alada taale waxay tahay, maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gada ma tegin weligiis, maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, annaga kuwanana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intan uma bixin, intan uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadduu baqaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay War Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa idinka helay markii nala yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta, waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway? Quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway? Xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsaday, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macawisleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowqal qaanuun ah, sharciga asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor u sii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badanayda, hal meelaa ka jirto. Intii kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba.
Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganay meesha, ciidanaa deganay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay, maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku idhahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaru ahaa uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya u xumaata, u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yidhaah, sidaas ma aha sidii lagu joogay marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii oo noogu dambaysa inta ka dhex leh, gogasha wadahadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yidhaha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yidhahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid ah la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayay, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisii yaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiyaa qofkii yiraa inaan ugu tagna annagaa diyaar u ah, si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna noogu hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa, dalku doorasho qof iyo codahow aadaa.